Organisationada degan waxaa jira organisation wata magaca dumarka, golaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid a, gurigana gacanta ku haya ururkaas. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka u qarannimo iyo sidii magaciisu ah ku shaqeeya inuusan jirin. Haseesuu jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya, ayagu wixii nafac uga soo baxana ayagu isticmaala. Waxaan kaloo aada u fiirinay, waxaanu hadda wadnaa ururkaas marka la yihahdo ururka, waxaanu baarnay sharciyadiisa. Sanadkan markii miisaaniyadda dowladda 2024 kala diyaarinayay, waxaan u jeediyey wasaaradda maaliyadda, documentigeedina waa yaallaa, in ururka loo sameeyo miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan. Waxaa laysoo hordhigay gar ah: ururka aad ka hadlaysaa muxuu sharciyad leeyahay oo ku dhisan yahay oo gurigan ku joogaa, yacni aada ugu dalbaysaa muxuu ahaa miisaaniyad? Waa weyni. Waxaa marka ka darnayd, waxaan soo helay halka sharci oo keliya ee lagu xusi karo inuu yahay sharci tilma soo baxay 76-kii markii la aasaasay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo odhanaya ururka haweenka, xiriirada ururada shaqaalaha Soomaliya midba mid. Laakiin haweenka markaan ka fiiriyo, yaa ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa urur waax ama laan ka tirsan xisbiga Hanti Wadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed. Halka sharciyada u hayno oon aragnay taasay noqotay. Maanta Soomaaliya ma hanti wadaag baan joognaa, mise kacaan baan joognaa, mise muxuu ahaa dowlad authoritarian ah oo noocaasaan joognaa? Waxaan u qaadanay marka oo qorshahayaa ka mid ahaa, annagoo matan markaas ka fakaraynin, inaanu samayno waxa la yidhaahdo WCC ama muxuu ahaa Women Consultants Council ama golaha la tashiga ama wada ama tashiga muxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed, oo aan u samayno sharciyad ka soo bilaabata grass rootska ama asalka haweenka Soomaaliyeed, deegaanka hoose ugu hooseeya, kasoo bilaabta heer deegaan, timaada heer gobol, timaada heer state, usoo gudubta heer qaran ama federaal. Maxaana dalkeenu maanta system federaala ayuu ku dhisan yahay. Qof intuu maanta halkan iska fadhiisto iskala bixi kara magacuu raba, magacii qarankan ku matelaa oran kara ma jiro, asagoon ogolaasho iyo muxuu ahaa ka qaybgal aan ka haysan qaranka uu sheeganayo lakabyadii uu ka koobnaa oo ah deegaanadii iyo isteedyadii dalka. Ururkan aan ka soo hadalnay dadka maamulaya usbuuc ka hor baanu halkaan wada fadhiisanay. Waxay ii sheegeen oo ii keeneen inay rabaan inay doorasho sameeyaan. Meesha mushkiladdu ka bilaabatana waa halkaas. Haddaan backgroundka mushkiladda idin siiyo, hadda maanta qayladu ka yeeraysa. Markay halkaan iisoo fadhiisteen, waxay iisoo bandhigeen soo jeedin ah inaanu doorasho galnaan rabnaa. Waxayna tuseen sidii ku dooran lahaayeen, oo ka mid ah inay rabaan inay gobollada ama stateyada uga yeeraan shan shan qof, ayagoona magacaabaan 30 qof, la fadhiisto, la magacaabo oo la doorto executivekii ama hoggaankii ururkaas. Talaan ka siiyey wasaarad ahaan, talaan ka siina. Waxaanu nidhi sidaan hadda nooca dalku u socdo iyo qaabka hadda doorashooyinka dalku u jeestay, meel dambo inta dad meel iskugu yeerto, qol ku shiro, isku dooranaya waa dhaaftay. Doorashada waa inay soo qaadataa muxuu ahaa heerkaas ay soo martaa, levelkaas soo martaa, halkaas isugu yimaada. Waxaan u fargareeyay marka in aan siiyo looyaro, waana la hadlayba shirkad looyaro ah oo gabdho weliba ah ayaan u yeeray oo nin geesgareeyey. Waxaan idhi waxaan siina howladeenno wasaaradda ka tirsan, idinkuna howladeennaha aada leedihiin hadday jiraan ku darsada, fariista mashruucan oo aan idiin sheegay oo ah horumarinta 5ta sano, qeybta ay kaga jirto WCC da akhriya. Halkaas aynu ka sameyno frameworkii ururka haweenka Soomaaliyeed ee wadatashiga laga samayn doono, kaasoo markii deegaanadu ka yimaado qorshaha iyagu ahaa inay haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira, kuwooda muxuu ahaa wasiirada ah ama soo noqday, kuwooda xildhibaanada ah ama soo noqday, kuwooda jaamacadaha macalimiinta ka ah ama soo maray, kuwooda ganacsatada ah, Kuwooda muxuu yani eliitka dumarka Soomaaliyeed, marki in meel laisugu keeno, councilkaas kasoo dhasho, kabacdina halkaas ay ka abuurmo ururka muxuu ahaa la tashiga haweenka Soomaaliyeed, oo aanu qorshahayaga wasaar ahaan ahaa inaanu dowladda ka dhaadhicino iyo golaha wadatashiga qarankaba in urur guddigaasu ama councilkaas gabdhuhu ay observers ama goobjoogayaal ka noqdaan goobaha waaweyn ee guddiga wadatashiga qaranka ee masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo, maadaama madaxda fadhiisata oo maanta inoo talisa aysan gabari ku jirin. Qorshahaygu wuxuu ahaa ilaa heerkaasu gaarsiisanaa ugu yaraan in ay noqdaan. Maxaa dhacay? Wuxuu ka kooban yahay goluhu, sidaad ogtihiin, madaxweynaha jumhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jumhuuriyadda iyo madaxweyneyaasha gobollada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maadaama uu intaas ka kooban yahay, qorshahaygu wuxuu ahaa marka in ugu yaraan golahaas cidday u doortaan inay madax u noqotaho ay tallaababa waa tallaabe marka ugu yartay observer oo ka noqoto shirka ka qayb galaan, siday ra'yigii gabdhaha Soomaaliyeed oo bulshada barkood in ka badan ka ah ay danahoodii iyo waxay rabeen uga hadlaan, codkoodiina u noqdaan. Inahaas haddaan waxeeyo, waxaa nasiib darro yo ayaan darro noqotay intii aan ka sugaynay markaan gabdhahaas ii yimid oo hadda ayagu aan daarta fadhiyey ay ii yimaadeen oon intaas ka dhaadhiciyey oo iga tageen waa kugu soo noqonaynaa. Waxaan ka filayay inay ila soo noqdaan talo, inay ila soo noqdaan su-aalo hadday weli qabaan, in ay guddigii soo magacaabaan muxuu ahaa ka shaqayn lahaa ee farsamo hawshaas, kabacdina halkaas aanu ka wada jaan qaadi lahayn oonu markaas danaha gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan aanu ka shaqayn lahayn. Nasiib darro, warqaddii ii timid waxay noqotay wasaaraddu ha ka guurto guriga, mana soo geli karto, iyadoo mar dhoweyd aanu meesha qolal badan oo burbursanaa iyo qaar ay ayagu nooga baxeen gabdhuhu, yani qofka wanaagga uu sameeyo waa in la sheegaa, iyo qaar hay-adaha kaloo degan ay nooga baxeen aanu dayactirnay, dhisnay, qalabaynay, oo wasaaradda qaabka dhismeedkeeda cusub siay u halgasho ugu yaraan markay ugu yartahay bal agaasin kasta aanu xafiis iyo qol uu ku shaqeeyo aan ka helno, wasiirku meeluu fadhiisto aanu ka sameynay, wasiiru dowluhu xafiisuu fadhiisto aan ka sameynay, wasiir ku-xigeenku xafiisuu fadhiisto aan ka sameynay, oo markaas ay noqoto meeshii qoyska Soomaaliyeed loogu adeegayay oo operationalka ahayd inay halkaas noqoto oo loogu shaqeeyo. Intaanu filaynay dhiirigelintaas aan siinay iyo horumarkaas, waxaa noo tin warqadaas aan idiin sheego ka baxa guriga. Halkaan baan ku hayaa warqadda. Warqadaas markay timidna waxaa ka dhashay in wax laiska weydiiyo: maxaa lagu qabtaa guriga? Yaa gacanta ku haya? Yay matalaan dadka guriga ka shaqeeya? Waxaana soo baxday intaan idiin sheegayay oo ah urur gabdhay kooban ku shaqaystaan, gurigu wada kelisan yahay, shacab iyo shirkado iyo hay-aad, idaacado, wariyaal madax bannaan, muxuu ahaa, kuwa hay-ado dowladeed, kulli lagu wada jiro, oo meeshaas ay noqotay meel ganacsigaas uu ka socdo. Taasaa waxay keentay in lasoo saaro wareegto xukuumadeed oo oranaysa gurigu ha ku wareego wasaaraddu, si deg degana hawla wareegto wasaaraddu, saasna u habayso. Wareegtadii taas ahayd baan anigu wareegta ku xiray oo ah lagaga codsanayo dhammaan dadka degan oo ama ganacsi ha ahaato ama shaksiyaad ha ahaadaan. Xataa waxa la ii sheegay ma ogi anugu oo ma dhex galo, laakiin in deegaan xataa uu yahay waa sida warbixinada laygu siinayay, in 31-ka bishan wixii aan dowladda u shaqayn oo xafiisya dowladan ahayn in ay meel ka raadsadaan, wixii hay-aadka dowladda ahna inay toddobaad gudahood wasaaradda isaga soo diiwaangeliyaan, si aan u ogaano muxuu ahaa in ay shaqada ay ku hayaan iyo inay mudan tahay in ay wasaaraddu is sii circiriiriso oo ay iyaguna shaqadii meesha ku wataan ilaa ay ka helayaan meelo ku habboon ay ku shaqeeyaan, maadaama ay shaqo qaran hayaan, hay-adaha xukuumadda ama dowladda ka tirsanna ay yihiin. Intaan taa sugaayay Waxaa ku xigtay xalayto oo meeshii gabdho buuq ka sameeyeen, gabdho masaakiinahoon muxuu ahaa waxa socda iyo backgroundka hadda aan idinkaga sheekeynayo aan haynin, ay lasoo adeejiyo, dhagxaan lasoo qaato. Maantay meeshii la yiraahdo muxuu dhagax inta la qaatay, qofkii wasaaradda ka tirsana soo gala hala ceeliyo. Shaqaalihii maantay wasaaradda laga soo celiyay meeshii, aysan shaqo maantay qaranka halkaas uusan ka qabsoomin. Kaba sii durugtayoo laamiga la xiro, kaba sii durugtay xukuumaddii iyo dowladdii iyo qarannimadii cay iyo muxuu ahaa waxaad aragteen idinkaa maaragtay iga indha iyo dhaga badan oo saxaafad ka shaqeeya ay ka dhaceen goobtaas. Taas marka meelaheeda iyo goobaheeda iyo waxa looga hadlay leedahay, waxa wasaaradda qoyska hadda u yaalla ma aha, laakiin waxay ahayd nasiib darro aan loo baahnayn inay dhacdo. Waxay nasiib darro gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh, gabdhaha inta badanna gabdha aniga qiimo agteeda kale bay ahaayeen ilaa ay haddana kale, inay sidaas u hadlaan oo qaarkoodna iyagoo xaqiiqada og iska indha tiraan, qaarkoodna iyagoon waxba ogeyn ay ku dhacaan khalad aan loo baahnayn inay ku dhacaan ee meesha ka dhacday. Maantay waxaan ka xumahay in gabdho Soomaaliyeed, anoo ah wasiirka qoyska Soomaaliya, gabdhuhuna ay kuwa ugu wen yihiin oonu ka shaqaynayno sidaanu baahida gaajada ugala dagaalami lahayn, aanu ka shaqaynayno siday siyaasadda meel wanaagsan uga gaari lahayeen, aanu ka shaqaynayno sidii aanu farsamo iyo muxuu ahaa xirfado ugu abuuri lahayn, aanu ka shaqaynayno sidii ay muxuu ahaa sharaftooda iyo karaamadooda gabarnimo loo ilaalin lahaa, oo wax aan ka shaqaynayno sidii caruurtii ay hooyooyinka u ahaayeen ama walaalaha u ahaayeen aanu muxuu aha koritaankooda nadiifka ah uga waxayn, aan ka shaqaynayno sidii xuquuqda insaanka iyo sinaanta iyo cadaaladda aan ugala shaqayn lahayn, in ay maantayto ficilka noocaas sameeyaan ayagoo sheeganaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Magaca gabdhaha Soomaaliyeed ma geyo sidaas, mana u qalmo, meel baana looga dhacay.